Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray bilowga baaburahan. Waxaa sheekhu uhi: yajuusu fiiha baycuhu jaaza kamaa saxa bidayni haabitin qad lazima liraahini rujuucu maa lam yaqbidi mukallafun biidnihi xiina radi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray bilowga baaburahan. Waxaa sheekhu uhi: yajuusu fiiha baycuhu jaaza kamaa saxa bidayni haabitin qad lazima liraahini rujuucu maa lam yaqbidi mukallafun biidnihi xiina radi. Waxaynu akhrinay beydka koobaad. Yajuusu waxaa bannaan, yajuusu waa bannaan yahay rahantii, fiimaa shay ayuu ku bannaan yahay in la rahan dhigo, baycuhu iibkiisu jaaza u bannaanaaday, kamaa saxa siduu ugu ansaxayba in laga rahan dhiga xaggeeda bidaynin dayn haabitin sugan qad lazima oo laasimay. Halkaa waxa uu kaga hadlay shaygii marhuunta ahaa ee la rahan dhigayey iyo shaygii marhuunu bihi ama marhuunu canhuga ahaa ee xaggiisa rahanta laga dhigayey. Waxau inoo sheegay shayga laga rahan dhigayaa inuu yahay dayn sugan oo laasimtay. Halkaa shaaficiye waxay qabaan inaanay rahani ansaxaynin dayntii oo aan sugnaanin inaanay ansaxaynin. Waana mas'ala ay isku khilaafeen madaahibta, oo sidaa waxaa la qabaa xanaabilada ayaa la qabtaa. Waxaana Ibnu Qudaama kitaabkiisana Almuqni waxa uu ku leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya: laa yakhlu rahnu min halaathati axwaal, rahantu kama madhnaato ama kama baxdo saddex xaaladood. An yaqaca bacda alxaqi, intii xaqii uu sugmay ee dayntii loogu isku yeeshay dabadii inay rahantii timaaddo, fa yasixu bilijmaac, wuu ansaxayaa markaasoo culimmadu waa ku ijmaacsan yihiin, le'annahu waa dayn sugan, xaajo iyo baahina waa keenaysaa in wasiiqo iyo kalsooni loo qaato. Xaaladda labaadna wuxuu ku tilmaamaya an yaqaca arahnu maca alcaqdi almuujibi lidayni, inay rahantu dhacdo oo ay la socoto caqdigan iyo heshiiskan daynta waajibinaya inay wada socdaan. Masalan wuxuu tusaale u soo qaatay: bictuka thawbii haada bicasharatin ilaa shahrin tarhanunii biha cabdaka, fayaquulu qabiltu, fayasixu. Wuxuu odhanayaa: niyow, maradayda ayaan kaa iibiyey, tana 10 baan kaa siiyey, ilaa bil ayaanan kaa sugayaa, waxaanad rahan iiga dhigaysaa addoonkaaga hebel ayaad rahan iiga dhigaysaa. Wuxuu odhanayaa waan aqbalay, taasina way ansaxaysaa. Yacnii waxaan kaa iibiyey gurigan, waxaan kaa iibiyey jagadanaan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, sannadna waa kaa sugayaa, gaadhigaagana rahan baad iga dhigaysaa, iyo waan aqbalay. Marka waxaa israacay caqdigii daynta lagu sugayey iyo rahantii ayaa israacay, taasina way ansaxaysaa buuli. Xaaladda saddexaadna waxa weeye an yarhanahu qabla alxaqi, inuu rahan dhigo xaqii oon sugnaanin.
Midlu rahantuka cabdii haadaa bicasharati tuqriduniihaa. Wuxuu yidhi waxaan rahankaaga dhigay addoonkaygan 10aadii amaahin doonto oo aan kaa qaadan doono ayaan rahankaaga dhigay. Falaa yasixu fii daahiri almadhab. Wuxuu idhi taa markaa yacnii shayganaan rahankaaga dhigay ama shayganaa yacni waxaan kaa amaahan doono ayaan rahankaaga dhigay, ama yacnii rahan idhig waxaan ku amaahin doonayn ku siin doono, inay markaa rahantii ka horraysa iyo wasiiqadii inay dayntii iyo wixii la isku yeelanaya ay ka horrayso, kaasi wuxuu leeyahay ma ansaxayo fii daahiri almadhab, wahuwa madhabu Shaafici. Madhabka Imaamu Shaaficina waa sidaasoo dee waatanaynu akhriyaynaynu hayno. Wa yasixu cinda Maalik wa Abi Xaniifa. Wuxuu leeyahay laakiin Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa agtooda waa ansaxaya, lianna wasiiqatun bixaqin fajaaza caqduhaa qabla wujuubiha. Mar hadduu waxaani wasiiqo xaq yahay iyo kalsooni loo samaynayo, dee waa bannaan yahay isagoon waajibinba in loo sii sameeyo. Maanta mucaamalaadkan mucaasirka ah ee bunuugtu ay sameeyaan ee masalan iyadoon masalan muraabaxada oo kale, iyadoon shaygiiba la gaadhin laakiin dee tallaabooyinkiisii hore la galay oo qofkii sheegay wuxuu doonayay in loo iibiyo, in markaa rahantii ama damaankii laga sii qaado, waa madaahibta ay u cuskadeen Maalikiyada iyo Axnaafdu. Waanataynu tilmaannay mucaamalaadkan maaliga inay ku adag yihiin Shaaficiyadu, laakiin cidda inta badan loo cuskadee laga qaataa ay tahay marka Axnaafda iyo Maalikiyada mararka qaarkood ama Xanaabilada mararka qaarkood. Sidaa daraaddeed ba almucaayira sharciyana markaa taa ay qaadatayoo waxay leeyihin yajuusu akhdu rahni qabla hubuuti alxaqi wa macahu wa bacdahu. Waxa bannaan in rahan la qaado xaqii oon sugmin, xaqa la jirkiisa isaga in rahanta iyo xaqa sugiddiisii mar laga wada dhigo, wa bacdahu iyo dabadiiba way ansaxaysaa bay yidhahdeen. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin isaguna kitaabkiisan Sharxulmumtica isaguna markuu masalada ka hadlay sharaxeeda markaa ayaa wuxuu yidhi alqowlu araajix waxa weeye qowlka raajix annahu yasixu rahnu bidayni hayri haabit, inay rahani ansaxayso dayn aan sugnayn. Markaa rahantii waxay noqonaysaa un tabacan lidayn, dayntii mid la socotaa. Haddii dayntii ay sugnaato dee rahantiina way sugnaan. Haddii dayntii ay sugmi weydo ay wixii dhammaan waayaanna dee rahantii markaa waxba kama jiraanoo qofkii lahaa ayay markaa dib ugu noqonaysaa. Intaas ayaan markaa baydkaa hore aynu akhrinay wakhtiga inaga soo gaadho aan dib uga noqday. Ka soo gudub waxaa sheekhu yidhi raximah allahu tacaala liraahini rujuucu maa lam yaqbidii mukallafun biidnihi xiina radi. Liraahini qofkii raahinkaa waxa u sugnaaday alrujuucu inuu shaygii ku noqdo maa lam yaqbid intaanu gacanta ku dhigin mukallafun mid mukallafi biidnihi raahinka idankiisa aanu ugu dhigin xiina radiya markuu raalli noqday. Halkan masaladan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa cuquuddu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa jaa'isu tarafayn, qaybna waxaa la yidhahdaa laasimu tarafayn, qaybna waxaa la yidhahdaa jaa'isun min tarafin wa laasimun min tarafin. Qayb waxaa la yidhaahdaa jaa'isu tarafaynoo labada qof ee wada galay labadooda dhinacba waa ka bannaanta oo xilligay doonaan ayay ka bixi karaan ama ka noqon karaan. Waa wakaaladii iyo shirkaddii iyo caariyadii iyo jucaaladii iyo cuquudda noocaasa. Cuquudda waxa la yidhaha laasimu tarafayn oo haddii caqdigaasi dhaca lagama noqon karo. Dee iibka ayaa ka mida haddaan khiyaar jirin. Waxaa ka mida kirada oo kale, haddii wax la kiraysaa la kiraysto caqdigii dhac u ansaxo lagama noqon karo ilaa muddadiisu dhammaato. Qaybna waxaa la yidhaahdaa Jaa'isun min tarafin walaazimun min tarafin, dhinacna waa ka jaa'is, dhinacna waa ka laasim. Rahantu waxay ka mid tahay cuquudda la yidhaahdo laasimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin. Dhinaca qofka rahan dhigay dhinaciisa waa ka laasimo, mar hadduu intuu dayn qaatay ama dayn lagu lahaa yidhi shaygaa rahan iiga hay, ilaayo caqdigaa rahantuu dhammaado, arrimaha inoo soo socdo uu ku dhammaado, qofkii lama noqon karo shaygii rahanta ahaa oo kama noqon karo isagu. Laakiin qofkan murtahinka ah ee rahanta loo dhigay isagu waa ka noqon karaa, wuxuu odhan karaa iska hayso, waa ku aaminsanahayoo iskala noqo, wuu iska odhan karaa, yacnii sideedaan daynta kugu lahaanaya rahan la'aane. Haddaba halkan wuxuu leeyahay qofkii raahinka ahaa, waana taynu soo tilmaanay, raahin waa qofkii daynta lagu lahaa ee rahanta dhigayey. Waxa u sugnaaday buudhi inuu rahantii ka noqdo, laakiin waa goorma? Waa intaanu weli gacanta ku dhigin ee qof murtahinahoo qofkii rahanta loo dhiibayey oo qaangaadha oo caqlili, qof mukallaf oo qaangaadh oo caqli intaanu gacanta ku dhigin ayuu ka noqon karaa. Gacanta aanu ugu dhigin idankiisa iyo oggolaanshihiisa, maxaa yeelay weli ma laasimin. Mar haddaanu gacanta ku dhigin weli ma laasimin. Qof baa dayn ka qaadatay, shay baad ugu tala gashay inaad rahan uga dhigto, weli shaygii gacanta umaad gelin, gaadhi baad uga dhigtay, moobil baad uga dhigaysay, wax kalaad uga dhigaysay, inta aanad gacanta u gelinin waad ka noqon kartaa oo laasim kuguma aha. Laakiin hadduu gacanta ku dhigo oo qofkii murtahinkaa gacantiisa ay gasho, uu qibdoodo oo wejiyadii lagu qibdoon jiray ee sharcigu uu sugayey uu gacanta ugu dhigo, qofkii raahinka ee shaygan rahantaa dhiga kuma noqon karo, waayo wuu laasimay, fa rihaanun maqbuuda. Haddaba waxaynu min mukallafin baynu nidhi, haddii aanu murtahinka gacanta ku dhigay mukallaf aanu ahayn ee uu sabi yahay ama qof waalan yahay, rahantaasi ma sugmin, waayo sabi iyo majnuun waxba looma dhiibi karo, caqdi iyo heshiis lama geli karo. Biidnihina dee waa inuu idankiisa yidhaahdaa shaygaa rahan baan kuugu dhigee qaado. Hadduu ogaa uun shayuu qorsheeyuu leeyahy rahan baan ka dhigayaa, isagoo aan idan u haysanin ma qaadan karo, ee waa inuu biidnihi uu markaa rahankaga uga dhigtaa. Isagoo shaygii haya oo marka horeba ammaan ahaan u sii hayey, haddaanu u idmin oonu odhanin rahan ka dhigo, rahan ahaan uma qaadan karo, ee ammaanadiisuunbuu ahaanayaa. Xiina radiya iyadu way iska takmilatulbayduun, markuu raalli noqday. Yasuu liraahini, qofkii raahinka ahay rahandhigii waxa u sugnaaday arrujuucu inuu rahantii ku noqdo maa lam yaqbid intaanu gacanta ku dhigin mukallafun mid murtahin oo kii la rahan dhigayo qaangaadho caqlili biidni idankiisa aanu gacanta ugu dhigin xiina radiya markuu raalli noqday. Wa innamaa yadmanuhu waa magdhabayaa almurtahinu, murtahinkii wuxuu magdhabayaa uun idaa tacaddaa marka uu ku xadgudbo fi ladii yu'tamanu wixii lagu aaminay marka uu ku tacadiyu ku xadgudbo ayuunbuu markaa magdhabayaa. Halkan baydkanna masale kale ayuu inooga hadlayaa. Masaladaasina waxa weeye cuquuddan iyo heshiisyadan marka la kala galo, shaygan maxallu caqdiga ah ee lagu heshiiye caqdigu ka dhacay, gacanku haynta markaa ciddale ay gacanta ku qabato laba ayay u qaybsantaa gacanku hayntaasi. Mid waxaa la yidhaahdaa yaddu damaan, midna waxaa la yidhaahdaa yaddu ammaana. Qaar baa la yidhaha waa yaddu ammaana oo laba jeer ayuunbu hadduu shaygaasi wax noqdo uu magdhabayaa. Waa midda koowaade hadduu tacaddi iyo xadgudub ku sameeyo Oo shaygii isagu wuu iska isticmaalay, yacnii isagaa baabiiyey, isagaa waxyeellayey, tacaddi buu ku sameeyey. Ama taqsiir ayuu sameeyeyoo waxay ahayd inuu ka ilaaliyaa buu ka ilaalin waaye. Haddii neef xoolaa iminka oo kale rahan laguugu dhiibo oo aad bahaliba halkaa geed halkaas aad iskaga xidho bahalku ku cuno, dee waxa weeye waxay ahayd inaad ka ilaalisaa baad ka ilaalin weyde. Haddii aad markaa rartood rarkii ka badiso ood saa markaa waxyeello ugu geysato, ama aad isticmaal aan laguu idmin markaa shaygoo ammaana aad isticmaasho, waad magdhabaysaa. Laakiin hadduu tacaddi iyo taqsiir la'aanu wax ku noqdo ma magdhabayso, waayo gacanta qofkaasaa yaddu ammaano la yidhaahdaa. Midna waa yaddu damaanoo hadduu gacantiisaba galo waa magdhabayaa. Qasbiga iyo dhacoo kalaa ka mida, iyasoonu caqdi dee isaga aan lagu tilmaami karin. Caariyada oo kale ayaa ka mid oo isticmaalkii loo idmay wax kale hadday wax ku noqoto ayadana la magdhabayaa. Haddaba halkan wuxuu ina leeyahay uu sheekhu beydkan inooga hadlayaa rahantii markay laasimto hortuu gacankuhayntiisa waxa leh asaalatan qofka murtahinka ee rahanta loo dhigay. Gacantiisuna waa yaddu ammaana, waa gacan ammaano. Ma magdhabayo hadduu gacantiisa ku dhinto isagoon tacaddi iyo taqsiir midnaba ku samaynin. Way xadiid Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Taaraqudni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala alla alay slam wuxuu uhi: alrahnu min raahinihi, rahantu waa damaanka raahinkiisa ayay ku jirtaa. Lahu qunmu calayhi qurmu, wixii faa'iide ka soo baxa isagaa leh, oo wixii rahanta ah hadday wax ka soo baxayaan, hadduu geel midhabinayo, hadduu mushqaayadi ka soo baxayso, isagaa leh. Qurmigiisa iyo magdhowgiisana isagaa lagu leeyahayoo wixii qarashay u bahatana isaga ayaa lagu yeelanayaa. Shaygii hadduu iyadoon tacaddi iyo xadgudub aanu ugu samaynin uu iska dhintana, dayntii waa halkeedii ayuunbay ahaanaysaa oo waxba ka dhici maayaan. Markaa wuxu uhi sheekhu: wa innamaa yadmanuhu, waa magdhabaya almurtahinu qofkii rahanta loo dhigay ee shayga rahanta u haysay, idaa tacaddaa markuu ku xadgudbo fi ladii ka yu'tamanu lagu aaminay ee gacantiisa ku jira ee ammaan ahaan gacantiisa ugu jira ee marhuunta ah. Yanfaku waxa uu ku fakadaa oo shaygii marhuunta ahaa uu ku soo noqdaa bilibraa'i ibre iyo ka dayndayntii laga daayey, wa faskhi rahni iyo rahantii oo la fasakho. Kadaa waxaa la mida idaa zaala jamiicu dayni, daynta dhammaanteed markuu zuulo ee meesha uu ka baxo. Beydkana wuxuu inooga hadlayaa masalo weyn, waayo kitaabku waa kitaab mukhtasarah oo kooban. Markaa axkaamtii ay dee rahantu hayduuda oofsan maayo, laakiin masaa'ilkii ugu muhiimsanaa ayuu mid mid inooga hadlayaa. Marka caqdigii rahantii uu ansaxo, qofkii murtahinka ahaa shaygii marhuunta ahay la rahandhigay gacanta loo geliyo, qofka waa ka xanibmayaa raahinka ahaa ee shaygaa hadda shaygii waa ka xanibmayaa. Waxaa haddaba isweydiin la goormuu u soo noqonayaa oo rahantan goormuu ka fakanayaa ka baxayaa shaygan uu rahan dhigay. Saddex arrimood ayuu markaa inoo sheegayoo wuxuu yidhi wuxuu markaa rahantii ka baxayaa kow bilibraa min jamiici dayn, dayntii oo dhan hadduu ka beri yeelo oo uu ka wada saamaxo, dee sababuu rahantii u sii haysaa ma jiro. Ma haddaad dayntii iga daysay, dee shaygaygii rahantaana isii, waayo dayntanay ahayd haddaan bixin waayo inaad ka goosato iibiso, dee dayntiina waad igana dee shaygii isii baa yaalla. Waa bilibraa min jamiici dayn. Hadday wax ka hadheen shayna ka soo bixi maayo. Taasi waa mid. Masalada labaadna waxa weeye rahantii oo la fasakho, caqdigii rahanta oo la fasakho, oo fasakhiisana yaa yeelan kara kii raahinka ahaa ee rahanta dhigay iyo kii murtahinka ahaa wada jira. Wada jir bay waxay ugu heshiiyeen caqdigii rahanta inay fasakhaan oy ka baxaanoo qofkan shaygiisa u noqdo. Ama waxa fasakhay keliya murtahin oo keliya qofkii rahanta laha, leanna waxaynu raahin keligii ma fasakhi karo, leanna xaqiisa waa ka laazim bay ka tahay. Ee labadoodoo wada jiroo ku heshiiyey, imaa murtahin waxdahu ayaa fasakhi karaa. Kaasna qofkii shaygii lahaa waa u noqonaya mar haddii dayntii ay caqdigii rahanta fasakheen. Marka weliba faskhu rahan Ay markaa uu ku fasakhmayo, ay murtahin markaa u fasakhay, waxay leeyihiin waa rahanta jacliga la yidhaahdo ee rahanta sharcigaan ahaynee dadku ay yeesheen, le'annahu rahanta jacligaa baa jaa'isa min jaanibihi ah. Rahan waxaa jirta alrahnu sharci, rahan sharciga baa jirta. Waxa weeye hadduu qof dhinto isagoo dayn lagu leeyahay, hanti iyo tarikana uu ka tago, hantida iyo tarikada qofkaasi ka tegey waxay u rahan taallaayoy u rahman tahay daynta qofkaa dhintay lagu leeyahay ayay u rahan taallaa. Markaa qofkii daa'inka ahaa ee daynta lahaa ma fasakhi karaa rahantii tarikada uu dayntu ku tacalluqay, le'anna waxay leeyihiin xayiraadan saarani waa qofkan dimadiisa inay beri noqoto, ma fasixi kara isagu. Markaa dayntaa la bixiyo ee qofkii dhintay ee hantee lahaa dimadiisa ay beri noqoto, ayuunbaa rahantaa sharciga ah ee tarikadii ay u taallo, daynta ay u taallo, ayuunbay fasaxmi kartaa. Laakiin qof ma fasakhi karo, qofkii daynta lahaa ma fasakhi karo. Qodobka saddexaad waxa weeye ee isagana uu shaygii marhuunkaa ku fakanayo qofkii ku soo noqonayo, waxa weeye zawaalu jamiici dayn, dayntii dhammaanteed oo suusha. Oo maxay ku suulaysaa? Dee bixin wuu bixiyey, wuu iska wada bixiyey, dee war shaygaysii weeye. Waxaa ka mid a xawaala, wareejin. Hadduu wareejiyo oo idhahdo dayntii aad igu lahayd ee intaa leekayd ee aad rahantana iga haysatay, hebel baan ku leeyahay dayn intaa leeyahay ku wareeg, hadduu xawaaladaas sameeyuu saa wareejiyana, ayadana waa u soo noqonaysaa. Yanfaku waa fakanayaa shaygii marhuunta ahaa bilibraa'i beriyeel wa faskhi rahni iyo rahantii oo la fasakho. Kadaa waxaa la mida idaa zaala jamiicu dayni, daynta dhammaantii haddii uu markaa suulo oo bixin uu ku suulo ama dee uu ku suulo markaa xawaalad, ila ibraahigii way horeynuu soo marnay. Baabulxajri, xajrigii ayuu baab yahay iyo xayiraaddii. Xajri waa xayiraad. Xagga luqada waxaa la yidhaha almancu, xajara bimacnaa waa manciyey weeye. Xagga sharcigana waxa la yidhaha almancu min atasaruf almaali, waxa weeye waa mancin laga mancinayo tasarufkii maaliga ahaa, takrifalkii xooleed ee qofkani xoolihiisa uu ku takrifali lahaa laga mancin layo. Waxaana la yidhaahdaa mar labaa loo qaybiyaa. Xayiraaddaa la saarayo ee qofka laga saarayo inuu xoolihii ku tasarrufo, waxaa loo xayirayaa maslaxaddiisa iyo dantiisa darteed ayaa loo xayirayaa. Marna waxaa loo xayirayaa maslaxo iyo dan cid kala leedahay ayaa loo xayirayaa. Labada qayboodba midba saddex ayuu inooga sheegi doonaa. Iminka ka yar iyo qofka waalan iyo qofka aan mubadirka hantidiisii baabbi'inaya hallaynaya, waxaa xayiraadda loo saaraya waxa weeye iyagaa hantooda loo ilaaliya inaan iska baabi'inin. Qofka masalan qaamoobay ee daynta lagu leeyahayo hantidu haya ay dayntu ka badatay, isagana waa la xayirayaa. Maxaase loo xayirayaa? Waxaa loo xayirayaa dadkan daynta kulebaa xaqoodii loo ilaalinayaa, si hadduu inta yare caddaankee uu hayana meesha ka saaro, dadkan xaqoodii aanu u lumin. Markaa labadaa qaybood ayuu qaybsamaa. Mar kale waa qaybsamayaayoo dee mar xajri kulliya buu noqonayaa, dhinac walba waa laga saarayaa. Marna jusi buu noqonayaayoo dhinac baa laga saarayaa. Mar qofkan waxiisoo dhan baa la wada saarayaa. Mar waxaa la leeyahay maalkanunbaa laga xayiray, laakiin dee wejigiisu waa u fasaxan yihi. Mid waxaa la leeyahay wax alla wuxuu fasaxanima. Mar qofka shay mucayana unbaa laga xayirayaa, wixii kale se waa u leeyahay. Taana waynu arki doonnaa. Waxaana u daliila Ilahay wuxu uhi: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoommihii iyo kuwii yaryaraa.
Dee xoolihii waa loo hayey. Marka Ilaahay wuxuu idhi jirraba marka ay qaangaadhaan, haddii aad Rushdi iyo hanuun iyo toosnaan ku aragtaan, ay maalko maamulkii xoolahoodana hagaajisanayaan, diintoodiina hagaajisanayaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii u dhiiba. Haddiise aanay diintoodii xoolahoodii mid hagaajinayn loo dhiibin waayey, macnahooda waa xayirnaanaysaa. Marka ka horna way sii xayirnay. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Ilahay wuxuu uhi ha u dhiibina dadka waxmagaradka ah een tasarufka iyo maamulka xoolahooda hagaajinaynin, xoolihiina ha u dhiibina baa layidhi. Xoolahoodii baa xoolii ummadda laga soo qaaday, leanna xoolaha ummaddaa wada leh ay noloshiinnu ku taagan tahay. Markii daynta laga hadlayey, Ilaahay wuxu uhi fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Ilahay wuxu uhi qofkan xaqa lagu leeyahay ee ay tahay in laga qoro, falyumlil ladii calayhi alxaqu, ha yeedhiye isagu. Qofkan qorayaana ha qoro, markhaatigiina ha joog, waxaasaa isagu ha qoro, ha yeedhiyo, kaatibkiina ha ka qoraysta, ha yeedhiyo. Markaasaa Ilahay wuxu uhi fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan, qofkan xaqa lagu leeyahay ee la doonaya in laga qoro hadduu safiih yahay. Safiiha Imaamu Shaafici wuxuu kasay kaa mubadirka ay wixiisaan hagaajisanaynin. Daciifkana waa dee sabigii, kaa aan karaynin inuu yeedhiyaana dee waa kaa markaa caqliga lagaga jiro. Falyumli weliyu, weligiisii ha yeedhiye baa li. Markaa inaanay ayagu tale gacanta ugu jirin ee markaa mas-uul laga yahay ayadaa laa ka fahmaysaa. Qaar sharcigaa saarayoo sidoodaasay maxjuuriin ku yihiin, qaarna waxay u baahan yihiin qaadi inuu xajriyo xayiro. Sabiga iyo majnuunkiiyo uma baahna in yacnii xayiraad la saaro, sharcigaa xayiray, sidaasay ku xayiran yihiin. Mar hadday maskaxdii wareerto ama uu yar yahay waxba kama jiraan weeye. Laakiin qofka wixii sii baabi'inaya intuu markii hore hagaagsanaa gadaal markaa ka ibtiloobay, dee waa in markaa xajri la saaro, mufliskii waa in xajrigii la saaraa. Qaybtaana halkaasuu ka qaybsamay. Baabkan haddaba baabulxajri la yidhaha ama xayiraad waa baab muhiima. Soomaali ma taqaano, Soomaali ma taqaano. Maxaa ka soo baxay markaa? Dad badan oo aan waxoodii hagaajisan karaynin markii lagu sii daayey inay baabi'iyaan ay wax yar kaga soo baxaan. Waxaad arkaysaa dad hanti dhaxalo looga dhintoo fara badan, laakiin waa sufaha weeye, waa waxaan hagaajisan karaynin hantihoodii oo aan maamulan karaynin, waa waxaa qaadkiiyo siyaarka ku dhammaynaya. Dabeetana muddo yar kadib ay wixiiba ka soo baxayaan. Anuu arkay nin hanti badan looga dhintay oo siduu maalinba bakhaar u iibinayey wixiiba ka soo baxay. La yaab male, isagu waa safiih, intaanba dhaafsana, isagu inuu cuno unbuu garanayaa, laakiin ciddii ka qaban lahayd ee sharciga ka qaban lahayd ayaa meesha ka baxday. Maalin buu ii yeedhay isagoo ay isku haystaan qolo meel. Markaasaa wuxu uhi ninkaa cidlada iska fadhiyaa, wuxu uhi kani waa la taliyahaygii, kanna waa garyaqaankaygii, hadda cidluu iska fadhiyaa, waxaasaa wax lagaga cunayaayo kolba inta guri la soo iibiyo ayuu garyaqaanna siinayaa, loo yarna siinaya, intaasoo daaqam dhan iyo tiim dhan buu watay oo halkaa u fadhiya ugu qayilayu ku masruufaya, wax alla waxay u qabanayaanna ma jirto. Deetana siduu u wadayba lala cunayay baa markaa ku dhammaatay. Allayla qoraan arkay reer Hargeyse ah oo hanti badan looga dhintay. Waxay yidhaahdeen hal nin baa safiin nagu jiray bay yidhaahdeen, kiina waannu xayiraad baannu saarnay bay yidhahdeen. Waxaanu nidhi waxaad iibin karto iyo waxaad farsamayn kartaa ma jirto, adiga biilkaagii waa kaa, reerkaaga iyo carruurtaada biilkoodiina waa kaa, hantidan wixii ka soo baxana sida taayada wixii ka soo baxa ayaannu ku sii dhisaynaa, aanu ku sii kubcinaynaa. Yacnii sekado dhan iyo qaybo dhan bay hantidoodii markaa noqotay. Ninkii sidiiba ku dhintay, waxa markaa dee carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa hantida dhaxlay oo yeeshay. Laakiin in badan badan badanoo lagu sii daayey ayaa jira oo dabeetana dabka u shiday oo maanta cidlo taagan.
Qaar waxaad arkaysaa lagu odhanaya buraha dhan bay cuneen, ama baloodhadaa dhan bay cuneen, ama beeshaa dhan ayagaa cunay, oo wax alla waxay ka hayaan jirinoo maantana markaa dadka shaxadaya ama waddadana yar durugtii halkanaa mitri iga soo baxay, markii dambe xaalkoodu noqdo ku meeraystay. Markaa waa baabiyadaxo muhiima. Waxaynu inagu naqaanay baloodhkaasaa la xayiray, laakiin sharcigu wuxuu yaqaanaa hebel hebel baa la xayiray. Ninka hebel hebel la yidhaahdo ha la iska ilaaliyo, waa xayiran yahay, waxba ma iibin karo, waxba lagama iibsan karo. Waa in la shaaciya, ummadda loo sheegaa. Ka soo gudub haddaba. Qaala naadimu raximah allahu tacaala wuxuu uhi: jamiicu man calayhi sharcan yuxjaru, sagiirun aw majnuunun aw mubadirun, tasriifuhum linafsihim qad ubtila, wamuflisun qad zaada daynuhu calaa amwaalihi bixajri qaadin batala tasriifuhu bikulli maa tamawala. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.